Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey sportiga. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe kare oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xalay lumisay fursad ay kusii xaqiijin kartay booskeeda kaalinta saddexaad oo ay halganka ugu jirto, iyadoo saddex dhibcood ka sarreysa ayuu kulanka u bilaada, balse Bournemouth ayay barbaro 2-2 la gashay. United ayaa dood ka qabtay kulanka natiijadiisa ay ku dhamaatay. Kulanka ayaa qaybtiisa koowaad gool la-aan 0-0 lagu kala nastay, balse Manchester United ayaa rigoor loo dhigay daqiiqadii 61aad ee ciyaarta. Bruno Fernandes ayaa rigooradaasi gool u bedelay, hogaankana u dhigay Manchester United, balse ciyaartooyga loo yaqaano Ryan Christie ayaa daqiiqadii 67aad barbareeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxaa dood ka dhalatay qaabka uu goolkaasi u barbareeyey ciyaartooyga Ryan Christie, iyadoo Manchester United ciyaartooygooda Amad Diallo rigooro lagu galay ay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ku galeen uu diiday garsooraha, isla kubaddaasi soo dhimatayna ay Manchester United sabab noqotay in goolka barbaraha laga dhaliyo. United ayaa mar kale hogaanka kusoo laabatay daqiiqadii 71aad ee ciyaartan. Goolka ma iska dhaliyay James Hill ayay hogaan ku qabteen, 2-1 ciyaarta uga dhigan iyagoo marti ahaa. Daqiiqadii 78aad waxaa Manchester United kaarka casaanka ka qaatay ciyaartooygooda Harry Maguire, waxaana goolka barbaraha daqiiqadii 81aad oo ah 3 daqiiq kadib roosaha uu qaatay Harry Maguire goolka barbaraha ee rigoore ahaa ka dhaliyey ciyaartooyga loo yaqaano Junior Kroupi. Manchester United ayaa cabasho ka muujisay in ciyaartaasi ay ahayd ciyaar ay qaladkoodu uu lahaa garsoorka. 17 fursadood ayaa lagu helay Manchester United oo lix ka mid a bartilmaameedka lala helay, halka 14 fursadood ay heleen iyagoo martiya, shan kubadoodna ay bartilmaameedka la heleen. Kubad isku dhow ayay ahayd marka ay timaado possessionkana waxaa gacan sarreysay kooxda Bournemouth, celcelisaan 55% haysta kubadda. Manchester United ayaa hadda kala sarreynta horyaalka kaga jirta kaalinta saddexaad, weli booskeeda sii haysta, balse kulanka dheeriga ee ciyaarta ayaa ka dhigan Aston Villa oo 30 kulan ciyaartay ay haysato fursad ay saddex dhibcood ku keensan karto. Waa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddii ay guushaasi gaartana ay hal dhibic soo jirsanayso Manchester United oo kaalinta saddexaad weli sii haysan doonta oo aan kaalinta saddexaad ka bixitanin. Liverpool ayaa la xaqiijiyey in ciyaartooygooda goolka u qabtay Alisson uu ka maqnaan doono kulanka ay la ciyaarayaan Brighton oo uusan safarkooda ka mid noqon doonin. Goolayaal Liverpool ayaa ka maqnaan doona liiska kooxda kubadda cagta ee xulka dalka Brazil oo lasoo saaray, oo sidoo kale wuxuu maqnaan doonaa kulanka ay Brighton la ciyaarayaan kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool. 33 jirkan ayaana qayb ka noqon safarka kooxda Liverpool ee Brighton u safartay. Liverpool ayaan xaqiijin sababta rasmiga ee goolayooda uu kaga maqnaan doono. Tababarada Arne Slot ayaa sheegay in sababo caafimaad qab ay jiraan, oo Hugo Sousa ayaa bedelkiisa loo waca xulka dalka Brazil, waxaana u wacay tababare Carlo Ancelotti si uu u bedelo Alisson kulamada saaxiibtinimo oo ay la ciyaari doonaan dalalka Faransiiska iyo Croatia oo ka dhici doona Mareykanka 26-ka bisha March iyo 1da Abriil oo la ciyaari doono kulamadaasi. Alisson Becker ayaa ka maqnaa kulankii Liverpool ee wareega 16-ka lugtiisa koowaad oo Liverpool gooldaro 1-0 kala soo kulantay 10-kii March kooxda Galatasaray. Sidoo kale waxa uu kusoo laabtay kulankii Tottenham ay barbaraha la galeen iyo sidoo kale kulankii ay 4-0 kaga adkaadeen kooxda Galatasaray lugta labaad oo Arbacadii lasoo dhaafay la ciyaaray. Sidoo kale waxa uu horey u lumiyey sideed kulan oo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska intii udhexeysay bishii Oktoobar bishii November oo uu dhaawacyo ku maqnaa. Mamardashvili oo ah goolayaha bedelaya goolaya Becker ayaa ciyaaray, waa goolaya Alisson ayaa ciyaaray 12 kulan oo kamid ah kulamada Liverpool dhammaan tartamada ayuu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa kaalinta shanaad kaga jirta kala sarreynta horyaalka dalka Ingiriiska, waxaanay raadinaysaa sidai ay uga soo bixi lahayd koobka kooxaha horyaalada Yurub. Dhan kale, Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in goolayihiisa Gianluigi Donnarumma uusan ciyaari doonin kulanka ay Manchester City maalinta Axadda la ciyaari doonto kooxda Arsenal, kaasoo ah kulanka finaalka ee Carabao Cup oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iswajahi doonaan. Tababar Guardiola ayaa sheegay in goolayaha da'yarka ah James Trafford uu ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulanka finalka, halkii la ciyaarsiin lahaa goolayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City joogtada ugu ciyaara ee lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Manchester City ayuu amaah ahaan ugu soo laabtay isagoo 2023 2025 Burnley u ciyaarayay, goolka u qabanaya 73 kulan ayuu usoo ciyaaray. Dhan kale, wararka suuqa marka aynu fiirino, Chelsea weeraryaanka Liam Delap ayaa ka mid ah liiska ay qorsheynayso kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxayna ku dooneysaa 40 milyan oo geni inay ku hesho daa'irkaasi 23 jirka ah ee dalka Ingiriiska u dhashay. Manchester United dhankeeda waxay daranaysaa ciyaartooygeeda Kobbie Mainoo oo 20 jir inay qandaraaska u kordhiso, islamarkaana ay laba jibaarto mushaarka uu hadda ka qaato, lacagtiisa la gaarsiiyey 120,000 oo geni toddobaadkii inuu qaato, waxaana uu saxiixi doonaa heshiis gaaray ilaa 2031. Harry Maguire ayaa isna lagu wadaa sidoo kalena Manchester United heshiiska u kordhiyo. Liverpool ayaa dhankeeda danaynaysa inay hesho kooxda Inter Milan ku qanciso siday uga soo iibsan lahayd ciyaartooygeeda dalka Talyaaniga u dhashay ee daafac uga ciyaara Alessandro Bastoni oo 26 jir ah, sida ay Liverpool danaynayso. Dhan kale, Manchester United, Liverpool ayaa labaduba waxay doonayaan 28 jirka daafaca dambe dadab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham United. Kooxda kubadda cagta ee Fulham.
Antonee Robinson, kaas oo u ciyaara xulka dalka Mareykanka. Sida qoraysa jaridda Tuttosport ka soo baxda magaalada Torino ee dalka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isha la raacaysa daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Jarmalka Rudiger, kaas oo lagu wado inuu heshiiskiisa soo idlaado dhawaan. Juventus ayaa target garaysanaysa, bartilmaameed ka dhiganaysa daafaca dalka Jarmalka, kaasoo qandaraaska uu kula jiro Real Madrid uu dhacayo bisha Juun ee sanadkan 2026. Juventus ayaa xoogga saaraysa helista markuu xilli ciyaareedka suuqiisa uu furmo ciyaartooy badan oo muhiim u ah, kuwaas oo si gaara ay bartilmaameed uga dhiganaysa beecooduna uu xur noqonayo. Waxaana ka mid ah Antonio Rudiger, kaasoo qandaraaskiisa u dhacayo bisha Juun ee sanadkan marka xilli ciyaareedka uu soo idlaado. Real Madrid daaficeeda oo dhashay 1993-dii ayaa ilaa iyo Juun koox 2026 kula sugnaan doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse waxaa la sheegay in xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado laacibkii hore Chelsea loo qorsheynayo in uu iska dhaqaaqo oo kooxdaasi isaga dhaqaaqo. Waxaana kooxaha daneynaya ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Juventus oo sheegtay in ay dooneyso helista ciyaartooygan daafaca ka ciyaara. Dhan kale, ciyaartooygii hore iyo macalinkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Graeme Souness ayaa sheegay in uu xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado Maxamed Saalax uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa jira su-aalo badan oo la iska weydiinayo xaaladda ciyaartooyga Liverpool Maxamed Saalax, kaasoo dhowr jeer ku dhawaaday inuu kooxdaas isaga dhaqaaqo, balse go'aansanay inuu sii joogo xilli ciyaareedkan. Graeme Souness oo ka hadlay ayaa sheegay marka da-daadu ay gaarto 33 ilaa iyo 34, waxaa dhaca laba xaaladood oo kale ah in aad noqoto sida qof buur ka soo dhacaya oo kale ama aad bandhigaadu hoos uu u dhaco oo uu gaabis noqdo. Isagoo la hadlaya jirada Daily Mail ayuu sidaas sheegay. Graeme Souness ayaa usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool intii dhexeysay 1978 ilaa iyo 84-tii, isagoo kula guuleystay koob muhiim ah oo tartamada waaweyn ka mid ah. Kooxda kubadda cagta Liverpool macalin usoo noqday intii udhexeysay 1991 ilaa iyo 94. Graeme Souness waayo arrinimo fiican u leh horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa sheegay in Maxamed Saalax uu xilli ciyaareedka wixii ka dambeeya kasii mid ahaan doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu sheegay in ciyaartooygan uu hoos u dhac weyn sameeyey, keliya uu ka qayb qaatay 10 gool uu dhaliyey iyo 9 caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkana, mana ahayn bandhigii uu sameeyey markii ay kooxdiisa horyaalka qaadaysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waa 33 jir Saalax. Marka ay timaado heerka bandhigiisa marka la fiiriyo aad ayuu u hooseeyaa. 10 gool iyo 9 caawin ayuu sameeyey dhammaan tartamada, mana aha wax lala barbardhigi kara ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo sameeyey 44 gool ku lug yeeshay iyo caawin marka ay timaado xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Bandhigiisa sanad kasta uu ciyaaraya wuu sarreeyey, bal sanadkan waa sanadkii ugu liitay marka ay timaado heerka bandhiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taas ayaana muujinaysa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay in ciyaartooygan ay go-aan ka gaartay, isaguna uu go-aan ka gaaro kooxda sii joogistiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Graeme Souness ayaa dhan kale waxa uu sheegay in Liverpool iyo Maxamed Saalax ay isfaaruqi doonaan marka xilli ciyaareedkan uu soo idlaado, ay muuqato calaamadaha kooxda uusan kusii joogi karin kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartooyga reer Masar ee Maxamed Saalax. Horyaalka Ingiriiska maanta markaan fiirino, kulmo ka tirsan ayaa la ciyaari doona. Brighton Liverpool ayaa ciyaari doona 3-dii qadar 30 daqiiqa ayuu kulankaas soo geli doonaa. Fulham iyo Burnley ayaa ciyaari doona 6da maqribnimo. Everton iyo Chelsea ayaa 8-dii barka fiidnimo caawa ciyaari doona. Leeds iyo Brentford iyo Bournemouth ayaa wada ciyaari doona kulamada horyaalka dalka Ingiriiska marka loo fiiriyo. Horyaalka dalka Talyaaniga Serie A kulamo ayaa la ciyaari doona ka tirsan, waxaana kulamada la ciyaari doona ka mid ah kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Parma iyo sidoo kale Cremonese oo kulankooda 5ta galabnimo uu soo geli doono. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa waa kulamada toddobaadka 30aad ee horyaalka dalka Talyaaniga. Milan iyo Torino ayaa 8 fiidnimo caawa ciyaari doona, iyadoo lagu wado kulankaasi Rafael Leao inuu ka maqnaado. Juventus iyo Sassuolo ayaa kulamada caawa soo gabagabeyn doona. Saddexdaasi kulan ayaa horyaalka dalka Talyaaniga laga ciyaari doonaa marka loo fiiriyo. Halka ayaan kusoo gabagabeynay wararkii ugu dambeeyay sportiga. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan.